Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonnaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Muctasim binu Haaruun. Qaybtii horena waxaynu ku soo qaadanay kacdoonkii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Maasiyaar oo ahaa guddoomiyaha gobolka Tabristaan. Waxayna inoogu joogtay qaybtii hore markii ciidamo lagu soo saaray ninkaa la odhan jiray Maysiyaar. Maantana waxaynu kasii ambaqaadaynaa dagaalkii lagu qaaday Maysiyaar iyo natiijadiisii. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena gambaleel ka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Dagaalkii lagu qaaday ninkii la odhan jiray Maysiyaar ee ahaa guddoomiyaha gobolka Tabristaan, kaasoo kacdoon sameeyey kana soo horjeestay dowladdii Cabbaasiyiinta. Haddaba aynu u nimaadno kala jebintii qoyskii Maysiyaar. Sarkaalkii la odhan jiray Xayaan binu Jaballa oo ka mid ahaa saraakiishii uu soo diray Cabdulaahi binu Daahir, sarkaalkaasoo watay qayb ka tirsan ciidankii lagu soo saaray Maysiyaar oo isagu ka dagaalgelayay dhinaca magaalada Tamiis, sidoo kalena ay wada howlgelayeen ninkii la odhan jiray Xasan binu Xuseen, ayaa wuxuu la xidhiidhay ninkii la odhan jiray Qaariin binu Shaariya oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Maysiyaar. Walaalkiis baana dhalay oo adeer buu ahaa. Haddaba Xayaan iyo Qaarin waxaa dhex maray heshiisa inuu Qaarin ciidanka Xayaan ku wareejiyo dhulka buuraha ah iyo magaalada Saariya ilaa xuduudda Joorjaan. Isagana waxaa loo ballan qaaday in madax looga dhigayo buurihii ay ka talin jireen aabbihii iyo awowayaashii, oo ah iminka dhulkan uu ka taliyo ninkaa kacdoonka sameeyey ee la yidhaahdo Maysiyaar. Markaasuu Qaarin isugu yeedhay oo marti qaaday saraakiishii oo dhan, oo nin la odhan jiray Cabdulaahi binu Qaarin oo Maysiyaar walaalkii ahaa uu ku jiro. Kadibna markii ay cuntadii iyo casuumaaddii u fadhiisteen buu ciidan hubaysan dhinac walba ka soo geliyey, oo intuu dhammaantood qaqabtay oo xidhxidhay ayuu ciidan ku daray oo wuxuu ku wareejiyey ninkii la odhan jiray Xayaan binu Jaballa. Sidaas ayaana lagu aaminay ninkaa warkiisa. Markaas ayay ciidankii Xayaan watayna dhulkii buuraha ahaa la wareegeen. Bal haddaba inuu nimaadno Maysiyaar oo aad u murugooday. Ninkaa la odhan jiray Maysiyaar markii uu warkaas dhiilada lihi soo gaadhay aad ayuu u murugooday. Kadibna Maysiyaar wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan dadkii maxaabiista ahaa la sii daayo, maxaa yeelay wuxuu arkay inuu jabay marba haddii qoyskiisii la kala jebiyey. Saraakiishii u sarraysayna qaar waa la dilay, qaarna waa la qabtay, qaarna dowladda ayay isu dhiibeen. Bal haddaba inuu nimaadno qabashadii ninkaa la odhan jiray Maysiyaar. Ninkii la odhan jiray Qoohiyaar oo Maysiyaar walaalkiis ahaa baa hoggaamiyey ciidankii soo qaban lahaa walaalkii Maysiyaar, kaasoo ku noolaa qasri ku yaalay buuro dhakadood oo waddo yar oo cidhiidhihii ay gasho. Halkaas ayayna ciidankiisu difaac kaga jireen. Laakiin walaalkii oo isagu yaqaanay luuqyada yaryar ee lama filaanka ayaa goor habeennimo ah ciidan dulgeeyey qasrigiisii isagoo warmooga. Halkaas ayaana laga soo qabtay ninkii la odhan jiray Maysiyaar. Dabadeedna waxaa loo keenay Xasan binu Xuseen oo isagu ahaa taliyaha aaggaas u sarreeya. Dabadeedna Xasan binu Xuseen wuxuu u sii diray Cabdulaahi binu Daahir oo isna ahaa guddoomiyaha guud ee gobolka Khuraasaan. Haddaba Cabdulaahi markii loo geeyey wuxuu u sheegay haddii uu qorto dhambaalladii uu ninkii la odhan jiray Afshiin u soo diri jiray inuu amiirka mu'miniinta cafis uga dalbayo. Markaasuu qoraalladii dhiibay oo qirtay inay yihiin kuwii Afshiin u soo diri jiray. Markaas ayuu Cabdulaahi isagii iyo waraaqihiisiiba wuxuu u diray Muctasim. Maysiyaarna wuxuu magaalada Zaamira soo gaadhay 25-kii bishii Dulqacda gugii 225aad ee Hijriga. Markaas ayuu Muctasim wuxuu amar ku bixiyey in isaga iyo Afshiin laysu keeno. Maysiyaarna wuxuu qirtay inay isaga iyo sarkaalka la odhan jiray Afshiin dhambaallo isdhaafsan jireen, wuxuuna qirtay in Afshiin kula talin jiray inuu caasiyoobo oo amar diiddo sameeyo. Markaasaa Afshiin xabsiga la dhigay, Maysiyaarna waa la dilay. Bal haddaba aynu nimaadno gugii 225aad ee Hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa. Gugaas wuxuu Muctasim xilkii magaalada Yaman ka qaaday ninkii la odhan jiray Jacfar binu Diinaar. Kadibna waxaa lagu beddelay oo Yeman loo dhiibay ninkii la odhan jiray Litaaq. Isla gugaas waxaa xilkii ilaalada boqortooyada laga casilay sarkaalkaas la odhan jiray Afshiin, waxna loo dhiibay ninkii la odhan jiray Isxaaq binu Yaxya binu Mucaad.
Bal haddaba aynu nimaadno sheekadii sarkaalka la odhan jiray Afshiin halka ay ku dambaysay. Sarkaalkaas la odhan jiray Afshiin wuxuu ka soo jeeday gobol la yidhaahdo Ushruusana oo ku yaalay dhulka webiga ka shisheeya, wuxuuna xuduud la lahaa gobollo ay ka mid yihiin Samarkanda, Fargana, Shaah, Kushii iyo Saaginiyaad. Magaciisa dhabta ahna wuxuu ahaa Xaydaar binu Kawaas. Magaca Afshiinna wuxuu ahaa naanays loogu yeeri jiray. Wuxuu asal ahaan ka soo jeeday dirkii boqorradii hore ee reer Faaris oo iyagu majuusiyiinta ahaa, wuxuuna doonayay inuu dowladda Islaamka wax ka noqdo, dabadeedna uu halgan hoose u galo sidii uu soo celin lahaa dowladdoodii iyo diintoodii muslimiintu ay talada kala wareegeen. Dabadeedna wuxuu ku guulaystay inuu dowladda Islaamka sidii dayixii uga soo dhex muuqdo, wuxuuna ka soo dhalaalay howlo badan oo loo diray, wuxuuna ku guulaystay kacdoonno Masar ka dhacay inuu soo damiyo. Sidoo kale waxaa loo xil saaray inuu ciidan ka soo qoro galbeedka dhulka muslimiinta, kuwaas oo loo yaqaanay Maqaariba. Ciidankaas waxay ka mid noqdeen markii dambe saddex isir oo ciidanku ka koobnaa, kuwaasoo kala ahaa Carab, Turki iyo Maqaariba. Haddaba intii uu Muctasim talada hayeyna wuxuu noqday sarkaalka ugu muhiimsan ee meelaha la mari waayo loo diro, oo waa tii uu soo afjaray kacdoonkii 20-ka sano socday ee uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Baabaag. Sidoo kale waa tii uu qayb libaax ka qaatay duulaankii Roomaanka lagu qaaday ee magaalada Camuuriya lagu furtay. Kartidaas iyo daacadnimada uu muujiyeyna wuxuu ku gaadhay inuu helo kalsoonnida boqorka, oo Afshiin wuxuu noqday nin uu amiirka mu'miniintu si indhala'aana ugu kalsoon yahay. Haddaba markii uu heerkaas gaadhay wuxuu go'aansaday, sida gadaal laga ogaaday, inuu awood dheeraada helo si uu u soo noolayo dowladdii iyo diintii Farisiyiinta. Wuxuuna bilaabay wixii dhaqaale ah ee soo gala inuu u diro gobolkii uu ka soo jeeday, iyadoo halkaas ay ku noolaayeen dad isaga aaminsan. Wuxuuna bilaabay inuu halkaas ka abuuro xer afkaarihiisa faafisa, diintoodana dadka ugu yeedha, oo xataa kuwii islaama inay soo celiyaan ku dadaala. Waxaa la sheegay Afshiin intii uu ku jiray dagaalkii Baabaag lagu hayey, wixii hanti ah ee dhinaca Armeniya uga timaada inuu u diri jiray degaankii uu ka soo jeeday ee la odhan jiray Ushruusana oo gobolka Khuraasaan ka mid ahaa. Hantidaas uu dirona waxay sii mari jirtay dhulkii uu ka talinayay Cabdulaahi binu Daahir. Markaasuu Cabdulaahina warbixinta wuxuu u gudbin jiray Muctasim. Muctasimna wuxuu ka codsaday Cabdulaahi wixii Afshiin gobolkiisa u diro inuu tiro koobo oo u soo sheego. Hantidiisana lama taabanayn oo xog ururin baa la samaynayey, maxaa yeelay wuxuu ahaa sarkaal qiimo badan ku fadhiya. Laakiin waayihii dambe waxaa jiray tuhun laga qabo oo isa soo tarayey. Sidii buuna Cabdulaahi u waday tirakoobidda wixii halkaas uu u diro sarkaalkaas la odhan jiray Afshiin. Cabdulaahina wuxuu lahaa wardoon firfircoon oo wixii gobolka soo gala la socda oo xogtooda u soo gudbiya. Haddaba sarkaalkan la odhan jiray Afshiin had iyo jeer damaciisu waxa uu ka bilaabmayey gobolka Khuraasaan, oo wuxuuna jeclaa in mar uun loo dhiibo gobolka Khuraasaan si uu hadafkiisa u gaadho. Haddaba si uu hadafkiisa u gaadho wuxuu bilaabay inuu dhagaro badan qoolo, oo ay ka mid ahayd inuu ninkaa la odhan jiray Maysiyaar la xidhiidhay kulana taliyey inuu caasiyoobo. Wuxuuna doonayay in isaga hadhow loo baahdo oo kacdoonkaas inuu soo afjaro loo diro, isla markaasna uu abuuro nacayb loo qabo ninkaa la odhan jiray Cabdulaahi binu Daahir oo isagu ahaa guddoomiyaha guud ee gobolka Khuraasaan, si jagada looga qaado, kadibna isaga Khuraasaan loogu magacaabo. Wuxuuna doonayey mar haddii uu Khuraasaan gacanta ku dhigo inuu ka goosto dowladda Islaamka oo diintii majuusiga iyo dowladnimadoodii soo nooleeyo. Laakiin sidii uu doonayey ma ay socon, ee waxaa socotay sidii Alle qadaray. Xeeladaha iyo dhagaraha u watana waxaa ku baraarugay oo dabagal ku sameeyey ninkaa la odhan jiray Cabdulaahi binu Daahir oo isagu gobolka Khuraasaan haystay. Waxyaalahaas oo dhan markii la isu geeyey, Muctasim waxaa u soo baxday fidnooyinkii dhulkaas ka dhacayay oo dhan inay ku yimaadeen dhagaro uu sarkaalka la odhan jiray Afshiin ka shaqaynayey oo doonayay inuu dano uu leeyahay ku gaadho. Dabadeedna sarkaalkani markuu ogaaday in laga war helay, isagoo markaa isla dhinaca Roomaanka u baxso ayaa la qabtay, kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Ugu dambayntiina Afshiin wuxuu geeriyooday bishii Shabcaan gugii 226aad ee Hijriga isagoo xabsiga ku jira.
Bal aynu u nimaadno dhinaca saraakiishii Turkiga oo awooddii dowladda hanatay. Gugii 225aad ee Hijriga, sarkaalkii Turkiga ahaa ee la odhan jiray Ahnaas ayaa loo magacaabay oo guddoomiye looga dhigay magaalooyinka Kuufa, Madiina, Maka iyo deegaanada ku dhowdhow oo dhan. Halkaasna waxaa ka bilowday waa cusub oo ay awooddii gacanta u sii gelayso isirka Turkiga oo iyagu gadaal diinta ka soo galay, iyagoo wakhtigaas ahaa isir firfircoon oo aan weli daalin, diyaarna waa inay diinta wax badan u huraan oo difaacaan. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa sii yaraanayay ciidanka ka soo jeeday isirada kale ee Carabta, Barbaariyiinta iyo Farisiyiinta, oo iyagu reer magaal u batay, raaxada adduunkana isa siiyey. Aynu u nimaadna curashada gugii 227aad ee Hijriga iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Gugaas waxaa kacdoon sameeyey nin la odhan jiray Abuxarbi al Yamaani, kaasoo ka soo baxay dhulka Falastiin, kadib markii askari ciidanka dowladda Cabbaasiyiinta ka tirsanaa uu haweenay ninkaas kacdoonka sameeyey reerkiisa ah, oo marna xaaskiisa lagu sheegay marna walaashiis, uu askarigaasi ku xadgudbay, kadib markii haweenaydaasi ay gurigeeda u diiday inuu soo galo. Dabadeedna intuu jeedal ku dhuftay ayuu xoog gurigeedii ku galay. Haddaba Abuuxarbi oo safar ku maqnaa markii uu soo laabtay ayay gabadhii ku baroratay. Markaasuu arrintaas ka cadhooday oo seeftiisa intuu qaatay ayuu askarigii raadsaday, dabadeedna intuu helay ayuu dilay. Intaasi markay dhacdayna duurka ayuu galay, wuxuuna gabaad ka dhigtay oo ku dhuuntay buuraha Urdun mid ka mid a. Dhinaca kale, dowladdii haddii ay baadi doontay ninkanna waa ay weyday. Habeenkii buurta ayuu ku gaban jiray, maalintiina intuu soo baxo ayuu dadka la hadli jiray, isagoo dadka reer Shaam ugu baaqay inay dulmiga ka gelgishaan oo gunnimada ay askarta dowladdu shacabka reer Shaam ku hayeen ay diidaan oo iska dhiciyaan. Waagaasna ciidanka waxa ku batay Turki qab waaweyn oo aan cidna u turayn. Markaa dadkii Carabta ahaa oo dhulkaas degganaa baa ninkaas u garaabay oo ficilka iskudayga askariga ka qiirooday, aad ayayna u taageereen. Haddaba Abuuxarbi oo isagu ah ninkan kacdoonka sameeyey wuxuu dadka u sheegtay inuu reer Banu Umaye ka soo jeedo. Dadka ku nool dhulka Shaamna aad ayay u qadarin jireen dowladdii Umaawiyiinta. Haddaba dadkii markii ay maqleen inuu reer Bani Umaye sheegtay, markaas ayay duqaydii beelaha reer Yeman qayb ka midihii taageereen. Kadibna waxaa ku soo biiray kumanaan dad ah, halkaasna waxa uu ku samaystay ciidan aad u xoog badan. Waxaa la sheegay markii dambe ciidankii ku soo biiray ninka kan inay gaadheen 100,000 oo askari. Warkaas dhiilada leh haddaba markii la gaadhsiiyey Muctasim oo wakhtigaa xanuunsanayey, ayaa Muctasim wuxuu soo diray nin la odhan jiray Rajaa binu Ayuub al Xadaari oo ciidan wata. Haddaba Rajaa markii uu soo gaadhay dhulkii uu ninkani ka soo baxay, weerar ayuu ku dhardhaaray. Halkaas bayna labadii ciidan foodda isku dareen. Dagaalkaana waxaa lagu jebiyey ninkii kacdoonka waday ee la odhan jiray Abu Alxarbi. Isagiina gacanta ayay ku dhigeen ciidankii dowladdu. Dabadeedna isaga oo maxbuusa ayaa isaga la soo kahaystay, ciidankiisiina way kala firdhadeen oo jaanta ayay rogeen. Bal haddaba aynu nimaadno dhinaca geeridii Muctasim binu Haaruun. Waxaa la sheegay Muctasim inuu istoobay maalintii koowaad ee bisha Muxaram oo ah bisha guga u horraysa, markaasuu xanuunsaday. Dabadeedna xanuunkaas ayuu u geeriyooday, waxaana lagu duugay magaalada Saamira. Muctasim wuxuu dhashay bishii sideedaad ee gugii 180aad ee Hijriga, da'diisuna waxay ahayd 48 sano, wuxuuna ahaa khaliifadii sideedaad ee jiilkii sideedaad ee firkii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Wuxuuna ka tegey 8 wiil iyo 8 gabdhood. Taladana wuxuu hayey 8 sano iyo 8 bilood, wixiise oo dhanna 8 baa hadhaysay. Muctasim, Allaha u naxariistay, sida aan soo aragnay nin hadal ma ahayn ee nin howleed buu ahaa. 8 sano iyo 8 bilood oo uu xilka hayey, hawl iyo halgan ayuu ku jiray, wuxuuna ku guulaystay inuu meelo badan oo colaada ka jireen uu soo afjaro. Qisooyinkiisa ugu caansanna waxaa ka mid a, waxaa la sheegay dad muslimiin ah oo Roomaanku afduubtay inay gabadh markii la qabsaday ay badhooratay oo tidhi: "Yaa Muctasimaa." Kadibna baaqeedii markii la soo gaadhsiiyey Muctasim, ayaa Muctasim wuxuu warqad u diray boqorkii Roomaanka. Dhambaalkaasina wuxuu qornaa sida tan: ka socota khaliifadii Cabbaasiyiinta, ku socota eygii Roomaanka. Wallaahi gabadhaas iyadoo fiyow haddii aanad ii keenin, waxaan kuu soo diri doonaa ciidan aad tiradiisa iyo cadadkiisa la yaabto. Markaasuu boqorkii Roomaanka amar ku bixiyey in gabadha keligeed markab la saaro, isla markaasna hareeraha laga geliyo maraakiib kale oo ilaalisa, si aanay burcadbadeedu u afduuban oo hadhow iyaga loogu soo raacin. Gabadhii oo sidii boqorad raxan maraakiiba lagu gelbinayo Baana laga soo dejiyey xeebihii Shaam ee ay muslimiintu ka talinayeen. Qisadanna waa caan oo kutubo badan bay ku taallaa, laakiin ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atrabbi ma uusan werin. Marka ay qisadani dhacaysana Ibnu Jariir Atrabbi wuxuu ahaa ilmo yar, oo marka uu Muctasim geeriyooday gugii 227aad, Ibnu Jariir Atrabbi oo ahaa ninka aan buuggiisa maalayno wuxuu ahaa 3 jir, oo wuxuu dhashay gugii 224aad ee hijriga. Waxaa la sheegay Muctasim inuu ahaa nin dabeecad qabow oo dhaqan gobeed leh oo naxariis badan, wuxuuna u dambeeyey 8 madaxweyne oo Cabbaasiyiin ah oo dhammaantood awood buuxda lahaa, oo 6 ka midihii ay ahaayeen hogaamiyaal lagu soo hirto. Lixdan lagu soo hirin jirayna waxay kala ahaayeen Cabbaaskii ugu horreeyey, Abujacfar Almansuur, Mahdi binu Abi Jacfar, Haaruun binu Mahdi, Ma'muun binu Haaruun iyo Muctasim binu Haaruun. Labada fashilmayna waxay kala ahaayeen Haadi binu Mahdi iyo Maxamed binu Rashiid oo ku magac dheeraa Maxamed Amiin. Walaalayaal, qisadii Muctasimna halkaas ayay inoogu dhammaatay. Insha Allahu tacaala qaybta dambena halkaas ayaynu kasii ambaqaadi doonaa haddii Eebba idmo. Maantana halka haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum.